Hagaag, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay sameyneyso horumar iyo kobac dhaqaale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ka qayb galay shir sanadeedka madaxweynayaasha Afrika iyo madaxda Bangiga Horumarinta Afrika oo ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shirkani oo diiradda lagu saaray dib u habeynta qaab dhismeedka maaliyadeed ee Afrika iyo isbeddelka cimilada ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah madaxweynayaasha Afrika, kuwaasi oo goobta kusoo bandhigay horumarka iyo caqabadaha ka jira dalalkooda, si gaar ah wada shaqeynta Bangiga Horumarinta Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo shirkani ka hadlay ayaa madaxda Bangiga Horumarinta Afrika ugu mahadceliyey wada shaqeynta iyo taageerada maaliyadeed ee Soomaaliya, isagoona hoosta ka xariiqay in Soomaaliya ay sameyneyso horumar iyo kobac dhaqaale, taasi oo ku tilmaamay hufnaanta hanaanka maaliyadeed ee dalka. Shirkani oo muhiim u ah Soomaaliya ayaa madaxda Bangiga Horumarinta Afrika ay xaqiijiyeen taageerada iyo wada shaqeynta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaana gunaanadka shirka kadib kulan duceediyo la yeeshay qaar ka mid ah madaxweynayaasha Afrika, isagoo kala hadlay iskaashiga iyo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeeda. Haatanna wasiir dowlaha wasaaradda haweenka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay maantay ka hadashay muuqaalada laga duubo dumarka kadibna lagu rakaateeyo, waxayna tidhi: "Waxaana dhibaya gabar inta wax laga duubo laguna rakaateeyo oona la dhaho waxaan rabnaa, haddaad ii sameynin waan kusoo qarxinaya." Hadaladeedii waxaa ka mid ahaa wasiiradda.
Waa iska aamusneen, laakiinse aamuskeena wuxuu ku saleysnaa xog aruurin baan ku jirnay, xogahaasoo ah dhibaatooyinka ka dhaca baraha bulshada, dhibaatooyinka loo geysta gabdhaha yar, waxyaabaha ka dhaco dalka meel kasta, gobol ha ka dhaco, gudaha ka dhaco, caasimadda ha ka dhaco. Mar walba waxaan u taagannahay dhibaatada soo gaarto haweenka iyo carruurta. Waxaan ka dhiidhinaynaa oo aan aad u diidannahay oon dhibsannay waxyaabahan soo noqnoqday, arrimahan baraha bulshada maalmahan ka socday, gabdho yaryar iyo wiilal yaryar baraha bulshada isticmaalka sida qaldan loo isticmaalayo. Run ahaantii wax aad noo dhibay ayay noqotay. Baraha bulshada waxay leeyihiin faa'iidooyin badan. Faa'iidooyinkooda haddii laga faa'iidaysto wax kastaa laga baran karaa oo fiican, laakiin haddii si qaldan loo isticmaalo wuxuu bulshada u horseedayaa baaba iyo hoog, taasoo ah in dhibaatooyin laga abaabulo oo fidna laga abuuro, la faafiyo, dhibaatooyin loo geysto gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryar. Hooyooyinkii ayagoo gurigooda jooga ayaan ka warqabin gabadhii oo qolka dhexdiisa ku jirto, haddana oo asturan bannaanka markay soo baxaysa dhar qabta, oo gabadhii oo guriga gudihiisa ku jirto haddana iyadoo si kala ah ama qaawan bannaanka in lasoo bandhigo, hadhow la yiraahdo lagu rakaateeyo, inta wax laga duuduubto la yiraahdo hadalkayga haddaad yeeli weyse waxaasaan soo dhigaya. Hooyo kasta waa inay ka warqabtaa carruurteeda, inay wacyigelisaa, guwaabisaa, u sheegtaa.
Taliyaha ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar ayaa waxa uu ka hadlay howlgallo lagu soo qabtay waxyaabaha ammaanka dooriya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan uga mahad celinayaa ciidanka booliiska adaabta iyo nabadgelyada ee ciidanka ilaalinta deegaanka gobolka Banaadir oo shaqooyin muhiima ka haya dalka. In badanay wax badan bay qabteen. Halkan waxaa yaalla waxyaalo fara badan oo maandooriye ah oo nuuc walba leh. Shiishadaa ku jirta, waxaa ku jira qalab kaleetoodoo wax lagu cuno, kaniiniyaala ku jira. Yacni waa wax aan bini aadamka yacni noloshiisa cariiri ku ah. Shacbiga Soomaaliyeedna, duqa magaalada Muqdisho ana guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu soo saaray dekreeto oo lagu madnuucayo waxyaabaha maanka dooriya inaan la isticmaali karin oon hoteelada iyo haddii la kurooya meelaha ganacsiga aan la dhiga karin. Sidaa darteed amarkaasi dadweynaha waa la gaarsiiyey, waana loo sheegay inay mamnuuc tahay. Waxaa loo soo isticmaala qaab ganacsiga oo kaleetood. Waxaana loo maleeyaa sida waxaan ku arkaya hadda saakaytoo kale maqasya ku dhigan Sida alaabaha macnaha la gado oo yacni macnaha alaabahan oo muxuu ahayd oo isheeg lagu gado hoteelada ama lagu gado baararka ama dukaanta waaweyn lagu gado ganacsiga ayay u egyihiin. Cid kasta fahmi mayso, laakiin rag fahmisanaa soo saaray. Horta mahad guul mahad gaara waxaan u jeedinayaa ciidanka booliiska adaabta iyo nabadgelyada ee ciidanka ilaalin deegaanka Xamar, ciidankaasoo habeen iyo maalin usoo jeeda waajib gudashadooda qaran, si wanaag badanna u shaqeeyey. Horta waa u mahad celinaa waana ku ammaana, maxaa yeele waxyaabaha ummadda lagu baabi'iya ayay soo qabteen. Carruurta jiilka soo koraya ayaa lagu dilaya arrintan. Qof kastaahu midii laysku duraya cirbadihiyaa ku jira oo muxuu ahaa mataqaanaa laysku daroogeynayey oo qofka uu waxoo ku yeelanayay amba uusan wax lagu dhufta uusan dareemayn. Sharoobooyinaa ku jira oo sun ah. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ee ganacsiga u soo qaaday ha ka tanasulaan arrintaas. Waa waxaan ummadda Soomaaliyeed u fiicnayn. Carruurtay wax ku leeyihiin, dalkay wax ku leeyihiin, dadkay wax ku leeyihiin. Diinta Islaamkana waaba ka xaaraan wax alla wixii oo yacni maanka dooriye. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inay waxyaalaha noocaas hadday arkaan ay soo gaarsiiyaan ciidanka nabadgelyada adaabta oo yacni wax kaqabadkeeda iska leh. Wax waliba wixii la samaynayana sharci iyo shuruuca aa lagu sameeyaa. Ciidankaas waa ciidan u dhisan adaabta iyo nabadgelyada. Dhaqan xumada hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, cid alle ciddii isku dayda inay yacni si dhaqan xumo ah amba u libisato ama ay muxuu ahaa mataqaanaa tinta u jarato ama ay surwaalada u jeexjeexdo, surwaalada jeexjeexanaa ka mid ah, tinta weynoo la daystaa ka mid ah. Dadku marka uu birsembiya xaflad aroos qabo waa inuu warad ka qaataa xafiiska ciidanka, taliyaha ciidanka aadaabta iyo nabadgelyada oo soo weydiisanayaa fasax oo weydiisanayaa, fasaxaasaa la siinaa. Arooskana waxaa lagu egyahay 6 saac.
Kulanka 17aad ee guddoomiyaasha baarlamaanada wadamada ku buhoobay Bulshada Bariga Afrika ee ka qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida warkan uu magaaladaasi inoogu soo diray waryaheena Maxamed Talman.
Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, ayaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya uga qayb galay kulanka 17aad ee gudoomiyaasha baarlamaanada wadamada ku bahoobay urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha ee Bariga Afrika. Kulankan oo maanta ka dhacay magaalada Nairobi ayaa diiradda markaasi lagu saaray sidii xal loogu heli lahaa caqabadaha hortaagan horumarinta ajendayaasha ururka, iyadoona sidoo kale intuu kulanka socday looga hadlay sidii looga wada shaqayn lahaa ammaanka, horumarka iyo weliba xasiloonida dalalka ku bahoobay urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika. Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyay kulanka 17aad ee gudoomiyaasha baarlamaanada wadamada ku bahoobay urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha ee Bariga Afrika, ayaa ka hadlay xaaladda dalka Soomaaliya, isagoona sidoo kale markaasi sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin inay Soomaaliya si rasmiya ugu biirto ururka bulshada Bariga Afrika. Wuxuuna sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya sheegay in dowladnimada Soomaaliya ay sare u socoto, iyadoona si weyn looga shaqeeyo horumarka dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha iyo weliba xasiloonida Soomaaliya.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa sharaf weyn iyo karaamo ii ah inaan maanta hortiin aan soo istaago anigoo ah guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, anigoo mathalaya shacabka Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay in aragtida aan wadaagno ay tahay bulsho barwaaqo iyo nabad ku nool Bariga Africa. Markaan isu nimaadno shirkan qiimaha leh, waxaan isxasuusinaynaa dhaqamada, taariikhaha iyo hiddaha qaniga ah ee bulshada Africa. Kala duwanaanshuhu waa awooddeena. Waxaan awoodaan uga faa'iidaysan karnaa inaan wax ka qabanno caqabadaha ka jira deegaankeena, kana faa'iidaysano fursadaha horumarka iyadoo loo marayo wada hadal, iskaashi, ixtiraam ku dheehan tahay. Mudane guddoomiye, mudanayaal, Soomaaliya si la mid ah dalal badan oo ka mid ah dalalka Bariga Africa ayaa sanadihii u dambeeyey la kulmaysay caqabado badan. Caqabadaha dib u dhaca ayaan astaan u ah socdaalkeena dhanka xasiloonida iyo barwaaqada. Laga soo bilaabo xasilooni darada siyaasadeed ilaa qalalaasaha deegaanka, Dhibaatooyinka dhaqaale iyo khataraha amniga. Haddaba, adkaysi, go'aan iyo taageerada saaxiibadeena gobolka, waxaan ka samayn karnaa horumar la taaban karo oo aan kaga gudubno caqabadahaas. Soomaaliya maanta waxay cagta saartay waddadii horumarka iyo soo kabasho. Dhaqaaluhu waa kobcaya, xaaladda ammaankana waa soo hagaagaya. Bulshada Soomaaliyeed waa dad firfircoon, waxayna hamuun u qabaan in ay dhistaan mustaqbalkooda. Dhankeena waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano horumarka Bariga Afrika oo aan noqono dal xubin firfircoon ka ah Bariga Afrika. Ugu dambeyn, waxaan ballan qaadaynaa siday ugu go'an tahay baarlamaanka Soomaaliya in ay gacmaha isqabsadaan saaxiibadooda Bariga Afrika si aan u dhisano mustaqbal nabad, xasilooni iyo barwaaqo dhammaan dadweynaha Bariga Afrika. Waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa, anigoo ku hadlaya magaca baarlamaanka Soomaaliyeed, magaca shacabweynaha Soomaaliyeed, dhammaan guddoonka xubnaha speakerska ee Bariga Afrika, si gaar ah guddoomiyaha iyo madaxda dhammaantooda ee walaalaheen Kenya iyo shacabweynaha Kenya, siday sharafta leh loo soo dhaweeyey. Mahad ballaaran baan usoo jeedinayaa.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Haatanna Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya iyo shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa waxay kala saxiixdeen heshiis ku saabsan sidii shirkadda ay ugu qeyb qaadan lahayd horumarinta deegaanka. Sida warkaan uu ku dheereynayo waryaheena Maxamed Cabdi Iidle.
Isfahamka guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo shirkadda Hormuud ayaa ah iyadoo laga duulayo doorka muhiimka ah ee ay dalka u leeyihiin shirkadaha gaarka loo leeyahay, ayay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo shirkadda isgaarsiinta Hormuud waxa ay kala saxiixdeen isfaham guud oo ku aadan sidii labada dhinac ay isaga kaashan lahaayeen arrimaha la xiriira ilaalinta deegaanka iyo wax ka qabashada isbeddelka cimilada. Ujeedka isfahamkan ayaa ah in shirkadda Hormuud ay ka qayb qaadato dadaallada ay waddo wasaaraddu ee lagula tacaalayo dhibaatooyinka ka dhasha saameynta isbeddelka cimilada, xaalufinta dhirta iyo sidoo kale burburinta deegaanka. Shirkaddu waxa ay qayb ka qaadan doontaa wacyigelinta dhir-beerista iyo isweydaarsiga xogaha iyo sidoo kale aqoonta. Wasaaradda iyo shirkadda Hormuud ayaa waxaa sidoo kale ay iska kaashanayaan sidii uu dalka u heli lahaa dhaqaalaha adduunka uu ugu talagalay wax ka qabashada saameynta isbeddelka cimilada. Axmed Cumar Maxamed, wasiiru dowlaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, ayaa faahfaahiyey nuxurka heshiiskan is-afgaradka ah.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maantay heshiis ama is-afgarad dhex maray shirkadda Hormuud iyo bahwadaagteeda iyo Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada oo ay hogaaminayso Wasiir Khadiija Maxamed Almaqsuumi. Heshiiskaas oo u dhabaxaaraya wada shaqayn ballaaran oo dhex marta shirkaddan Hormuud, guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo shirkadda Hormuud iyo Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Soomaaliya waxyaabo badan bay soo martay, dhibaatooyinka jira oo maanta aad Soomaaliya uga taagan qaar badan oo ka mid ah waxay salka ku hayaan isbeddelada cimilada, oo annagu aan weliba aana ku lahayn qolada dhibaatooyinka cimilada in badan iyagu abuura aan ahayn, laakiin nagu dhaca dhibaatooyin ka soo laabta had iyo jeer. Waxaan u dhexaynaa abaar iyo fatahaado. Marka waxaa jira qorshe ballaaran oo xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu hogaamiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay waday waayahan, oo ah in ganacsatada ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo dowladdu ay ka wada shaqeeyaan mashaakilaadka guud ee waddanka ee jira, khaasatan isbeddelka dhibaatooyinka ka ratama isbeddelka cimilada.
Heshiiskan marka wuxuu asal u ahaa oo uu u gogol xaarayey wada shaqayntaas iyada ah. Wuxuu sheegayaa qaabkii looga wada shaqayn lahaa arrintaa iyada. Wuxuu Hormuud iyo saaxiibadeeda ku dhiirigelinayaa ama ay sida heshiiska ku qoran ay ka gacan geysan doonaan dib u dhiraynta Soomaaliya. Waxay dowladda Soomaaliyeed iyo wasaaraddana gacan ka geysan doontaa in ay fududeeyaan in Hormuud iyo ganacsatada Soomaaliyeed ay qayb ka noqdaan ama access ay u helaan dhaqaalaha lagu bixiyo in maaragtay wax looga qabtay cimilada. Marka maantay tallaabada la qaaday waa tallaabo ballaaran oo aad u ballaaran, muddo laga soo shaqaynayay oo miraheedii maanta aan joogno, oo halkan lagu saxeexay wasiirka iyo guddoomiyaha shirkadda Hormuud Telecom oo dhinaca Hormuud ka socday ay ku saxiixeen heshiiskaas oo aan isleenahay dowladda iyo dadka Soomaaliyeedba waxaa ugu jira faa'iido iyo macaash fara badan. Waqti badan ma rabo inaan kusii dheeraado, laakiin waxaan hubaa haddii la wada shaqeeyo oo qolo walba doorkeedii ay qaadato in meesha aan joogno meel ka qurxan aan tegi doono. Hormuud waa shirkad iyo guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed door ballaaran ku leh nolosha dadka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa midda ayada ahayd, mas-uuliyaddii ayada ahayd maanta inay tu kale ay ku dareen, annaguna aan gudan doono waajibaadka ee MOU-gaas ku qoran qaybta nagaga aadan.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Xildhibaan Jeeg iyo sidoo kale Wasiir Khadiija Almaqsuumi ayaa waxa ay maantay kormeereen qaabka loogu shaqeynayo bulshada degmooyinka Shangaani iyo degmada Xamarweyne. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkan faahfaahinaya.
Xildhibaan Maxamuud Cabdulqaadir Xaaji Jeege iyo Wasiir Khadiijo Maxamed Almaqsuumi ayaa maanta kormeeray shaqooyinka ka socda degmooyinka Shangaani iyo Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Mas-uuliyiintan oo dowladda federaalka ku matala dadka degan degmooyinkan ayaa eegayay nolosha dadka iyo howlaha loo hayo. Ugu horeyn kormeerkooda ayay ku bilaaween degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka. Soo dhoweyn kadib waxaa warbixin laga siiyey howsha degmada ka socota, horumarada la gaaray iyo qorshayaasha u degsan. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa laga dhageystay aragtiyadooda, waxaana ay soo jeediyeen talooyin kala duwan. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka Shangaani oo goobta ka hadlay ayaa tilmaamay in shaqo muuqato ay socoto, waxaana uu sheegay in howsha ay sii laba jibaari doonaan.
Maanta waa maalin weyn oo degmada Shingaani u tahay maalin farxadeed, maxaa yeelay waxaana soo booqdeen xildhibaanadii oo deegaanka reer Shingaani ah oo goorash deegaankooda uu yahay inay ka warhayaan xaal degmada. Waa sharaf weyn ay noo tahay maanta inay yimaadaan. Anuu ku hadlaya magaca odayaasha dhaqanka, aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa in booqashadooda maanta inay ay noqoto mid miro dhal ah, maanta inay noqon maanta ugu horreysay, ay noqoto mid joogta ah ay soo booqdaan.
Gudoomiyaha degmada Shangaani ee gobolka Banaadir Safiya Shariif ayaa tilmaamtay in kormeerka iyo booqashada ay ugu yimaadeen Wasiir Khadiijo Maxamed Almaqsuumi iyo Xildhibaan Jeego ay dhiirigelinayso.
Run ahaantii maanta maalmo badan way nooga duwan tahay haddaan nahay reer Shangaani. Maanta waxay noo tahay, walow ayna soo kadiyeen oo sidii aan rabnay aysan noqonin. Annaga waxaan rabnay inay intay noo soo sheegaan aan, maxaan ku rahdaa, jidka u istaagno, soo dhaweyno, laakiin haddana intii degmada joogtay lasoo kulmeen, maxaan ku rahdaa, waa soo dhaweynaynaa, waa ku faraxsannahay maatinkiina wasiir iyo xildhibaan. Degmadan wax badan ay idin sugaysay inaad u timaadaan, inaad soo booqataan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah saad u bilowdeen inaad noogu soo noqon doontaan.
Dhanka kale mas-uuliyiinta ayaa kormeer ku tagay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, iyagoona eegayey qaabka bulshada loogu shaqaynayey. Waxa ay kulan la qaateen maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, haweenka, waxaana ay ka dhageysteen warbixinta baahiyaha jira iyo dadaalada socda.
Ilaahay nabad khayr leh Allah na siiyo. Nabad waa haysa Ilaahay, nabadgelyada Allah zaa'idiyo. Wixii balaaya ay shar iyo shaytaan haysa Allah naga qabto.
Gudoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir Cismaan Muriidi Cali oo ku hadlayay afka maamulka degmada ayaa u mahadceliyey mas-uuliyiinta shaqadooda kusoo kormeeray.
Waxaa maanta Xamarweyne degmada noogu soo booqday xildhibaanadeena Maxamuud Cabdiqaadir Xaaji Jeego Iyo wasiiradeena ahna xildhibaan Mrs Almakhzuumi, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, aad iyo aadna ugu mahad celinaynaa booqashadaasiti oo ay ahayd dhiirigelin iyo macnaha howlo shaqeedka degmada siday u socoto iyo waxyaalaha ay degmada ay ka caawin karaan oo arrimaha federaalka iyo degmada iyo maamulka gobolka Banaadirba ay nagu falcelin karaan.
Ugu dambeyn, xildhibaan Maxamuud Cabdulqaadir Xaaji Jeego ayaa maamulada degmooyinka Shangaani iyo Xamarweyne ugu mahadceliyey shaqada ay bulshada u hayaan. Sidoo kale dadka degan degmooyinkan ee dalka ka maqan ayuu ugu baaqay in dalkooda ay kusoo laabtaan.
Waxay ahayd socdaalkan wuxuu ahaa booqasho aan ku nimid degmooyinka Shangaani iyo Xamarweyne, taas oo ay ahayd inaan u kurgalno dadka deegaanka, muxuu ahaa, odayaasha dhaqanka iyo maamulkaba intiisaba. Sidoo kaleeto dadka degmada Shangaani deganna waxaan kala hadalnay bilicda degmada inay dib u soo celiyaan, dadka ku nool degmada iyo dadka hadda ka maqanba dibadda ku maqan inay guryahooda kusoo laabtaan ay dhistaan. Wixii caqabad markaas haystana aan kala hadalno maamulka gobolka Banaadir, Ilahay hadduu yiraahdo. Sidoo kale waxaan nimid degmada Xamarweyne oo aan ugu nimid odayaasha dhaqanka iyo consulkii degmada oo dee u diyaarsan inay shaqooyinkooda gutaan. Waxaan uga mahad celinaa maamulka degmada Xamarweyne inay ay iyagana ka shaqeynayaan bilicdii iyo siday dib ugu soo celin lahaayeen waddooyinkii burburkii aafeeyey. Waxaan leeyahay dhammaan waa mahadsantihiin maamulka degmada Shangaani iyo maamulka degmada Xamarweyne.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha ururka Rajo ayaa waxa uu ka hadlay xaalad kacsanaan ah oo ka taagan gobolka Sanaaga. Warkan waxaa magaalada Hargeysa ee Somaliland ka soo diray Cali Qamaahiir.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Raja Cabdilaahi Daabo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa ka hadlay saasaan colaadeeda ka taagan gobolka Sanaag. Gudoomiyaha ayaa ku dheeraaday qiimahay nabaddu leedahay, sidoo kalena fariin u diray dadka saasaanta colaadeed ka wada gobolka Sanaag.
Hadalkayga maanta wuxuu daaran yahay gobolka Sanaag oo runtii ah gobol aada u ballaadhan oo saddex meeloodoo meel marka Somaliland loo dhigo meel ah, gobol qiimo badan ah, micnaha iyo qarnimada Somalilandna meel weyn kaga jira, oo maalmahan dambe ay shaqaaqooyin soo noqnoqday oo dadka dhexdiisa ah ay ka dhasheen. Ugu horeyn waxaa farxad leh oo aan bogaadinay hambalyo halkan uga dirayaa boqorka iyo jiifka iyo xildhibaanada maanta gacan ku-dhiglaha ku wareejiyey xukuumadda, oo arrintaa iyada oo runtii aada loogu baahnaa howlgal aada u ballaadhan wiigii hore ka sameeyey iyo wiigii kasii horreeyeyba, taasina ay guul ku soo dhammaatay. Waa ilaah mahadi. Waxaa garab socda oo gobolka dhibaato ku haya shaqaaqooyin ay wadaan kooxo gaar ah oo runtii kusoo duulay. Dhibaatooyinkaasi waa maqasheen. Maalin dhaweed waxaa dhacay yacyaac baa dhacay. Yacyaaca si wanaagsan ayay dowladda ama ciddii xukuumadda markaa joogtay, hadday tahay golaha deegaanka iyo golaha gobolkuba, ay uga hortageen. Waayeelkii meesha joogay iyagu gobolkana si fiican bay uga howlgaleen, waana ku mahadsan yihiin. Runtii waxaa soo noqnoqotay oo iminka inagu cusub in gobolka ciidamo dul joogaan, ciidamadaasoo runtii khatar weyn ku haya amniga gobolka ku haya. Ciidamadaasi xalay iyo shalay iyo daraad dhaqdhaqaaq fara badan bay sameynayeen. Waxaan guud ahaan rabaa shacbiga Somaliland ee gaar ahaan shacbiga reer Sanaag inaan u sheego, mashruucani ma aha mashruuc ka dhashay intaa kooban ee iminka qoryaha sidata ee magaalada dul joogta, kama dhalan kumana eka. Waa mashruuca ogtihiin halkuu ka soo bilowday. Guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland uu ku wajahan yahay, gaar ahaan gobolkaa Sanaagna wuu ku wajahan yahay, waana halka ugu muhiimsan ee ay ku socdaan. Waxa weeye inay dadku ogaadaan oo taa qalbiga u furaan oo u diyaargaroobaan oo nimankaa inaanay ku ekaanin meelaha ay ogaadaan waa muhiim wey. Hadda waayeelkoodu in badan oo ka mida way ka digeenoo iyagu way gacantay hayaan, waana ku mahadsan yihiin. Laakiin waxaad mooddaa inay ka farabaxsanayaan niman gaar ah oo si gaar u abaabulan oo iyagu duulaankan yacni hormuudka ah oo wada gobolka inay rabshad geliyaan raba.
Ammaan bay mudan yihiin waayeelka iyagu dhimashooyinkii markay dhaceen dadkoodii iyo ciidankoodiiba qabtay oo halkaa ku xejiyey, aad bay ammaan u leeyihiin. Nabaddana goosdambeedkaasay dhigeen, waanu ka warhaynaa waayeelka beesha koonfur degta. Haddaba maxaa dhacay? Halkaa waa laga soo saaraya, xoog baa laga soo saaraya, fartaa qajilka lagaga hayaa. Waayeelka waxaan leenahay, walaalayaal, sidiinii hore ku adkaysta, nabadda adkeeya. Nabad wax dhaamo oo dalka u dhaama cidna ma hayso.
Cali Qamaaciir, Universal TV, Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya iyo siyaasiyiin Muqdisho ugu qeyb galay qadasharaf lagu soo dhaweynayay Xildhibaan Maxamed Cadow oo ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mar kale warkan waxaa faahfaahinaya waryaheena Maxamed Cabdi Iidle.
Xafladdan mugga weyn oo miisaankeedu sareeyo, madasha ay ka dhacayso, maasha Allah, bilicdeediyo muuqaal bidhaan quruxdeeda bulshada ay maadiyeen, waxaa maanta muteystay walaalkeen mahuraanka mudane xildhibaane Maxamed Cadow.
Wasiiro, xildhibaano iyo senatare ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, siyaasiyiin horey xilal kala duwan u soo qabtay oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, bulshada rayidka, haween iyo xubno kale ayaa ka qayb galay munaasabad qada sharaf ah oo lagu soo dhoweynayey Xildhibaan Maxamed Cadow oo ka tirsan xildhibaanada Soomaalida ah ee ku jira baarlamaanka Kenya. Qada sharaftan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska la taliyaha madaxweynaha ee dhanka arrimaha bulshada ee madaxtooyada qaranka.
Dalka barwaaqoobay dadkii weyda ka haynaya, dalxiiskaad ku timideen baanu nahay diyaar, daraha dhaadheer ya Muqdisho u taga dalxiis.
Ka qaybgalayaasha ayaa sheegay in Xildhibaan Maxamed Cadow uu yahay xildhibaan Soomaaliyeed oo mudan in lagu soo dhoweeyo dalkiisa, waxaana sidoo kale ay ka mahad celiyeen qabanqaabada munaasabaddan oo ay lahayd la taliyaha madaxweynaha ee dhanka arrimaha bulshada. Ugu horreyn waxaa munaasabadda daafuray wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo waqaafta ee xukuumadda Soomaaliya, Saalax Shariif.
Maanta dhammaanteena waxaa sharaf inoo ah in walaalkeena Xildhibaan Maxamed Cadow aan ku soo dhoweyno magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Xildhibaane, ku soo dhowow waddankaagii, ku soo dhowow bulshadaada, ku soo dhowow shacabkaaga. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay ha dhowaaw, hanin dhowaaw.
Xildhibaan Maryan Aweys Jaamac ayaa sheegtay in Xildhibaan Cadow uu u yimid dad iyo dal laga jecel yahay.
Marka ugu horeysa, Xildhibaan Maxamed Cadow waa ku soo dhaweyneynaa, annagoo runtii marti kuu qabanayn, kuu ahayn ama marti aan kuu xisaabinaynin. Waxaad tahay qeyb annaga naga mida, nin xaafadiisii ka maqnaa oo lagu soo dhaweynayo inaad tahay, laakiin nooma tihid xisaabta inaad Kenyaan tahay ama Kenya aad ka timid. Mar walba soo dhawow waan ku leenahay. Taariikhiyan runtii waxaad dareemi kartaa martigelinta ay dowladda Kenya ay samaysay ummadda Soomaaliyeed, ay maanta ay runtii u xisaabinayaan Nairobi inay ka tirsan tahay qeyb ka mid a dalka Soomaaliya. Runtii kalsoonidaas waxaa keenay jiritaankiina iyo joogitaankiina meesha aad joogtaan maantana. Runtii Muqdisho haddaan kugu soo dhaweynayno, runtii macno weyn ayay noo sameynaysaa joogitaankaaga.
Xildhibaan Maxamed Cadow oo hadal ka jeediyey qada sharafta lagu soo dhoweynayey ayaa ka mahad celiyey gooshan, gaar ahaan la taliya Xaliime Culusow ayuu ku ammaanay garashadeeda.
Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo walaashay Xaliimo Culusow, la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada, oo soo qaban qaabisay qada sharaftan maanta isugu kaaya keentay oo aan ku kulannay dad tiro badan oo aan muddo arkin. Aad iyo aad baa umahadsanta, Xaliimo, shukran. Idi Amin markii uu Ingiriiska tegay ee boqoradda Ingiriiska ay qaabishay oo state banquets iyo wax walba loo fidiyey, khudbaddiisi wuxuu ku soo daray, "Madam Queen, I will revenge." Ma gaarsiin karaya heerkaad gaarsiisay, but I will revenge, insha Allah. Thank you. Soomaalinimadan anu waxaan u aqaanaa ma aha jinsiyad, way ka weyn tahay jinsiyadda.
Waa identity, aqoonsi weeyaan. Markaan waddada marayna hadda inteenan haddaan israacno, laga yaabo inaan deegaano kala duwan ka kala nimid, laakiin ciddiina arkaysa Soomaali baan u nahay. Haddii aynan ummadda kalena kala saari karayn, annagu inaan iskala saarnana wax wanaagsan maaha. Walaalayaal, anugu mar kale waxaan idinkaga mahad celinayaa sida walaaltinimada iyo ehelnimada ku jirta ad ii soo dhoweyseen. Xildhibaankiinnii Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya, idiin fadhiyey baan ahay. Insha Allahu tacaala wada shaqayn iyo iska warqab inaynu yeelanno, ummaddeennana wax walba oon iska kaashan karno inaan u qabanno, xagga iyo xaggaba aan iska kaashanno, intaasaan idin farayaa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi.
Mudane Maxamed, kuwii ku soo qabanqaabiye, ku soo sagootiyey iyo dadkii ku soo dhoweeye mas-uuliyadaha kala duwan lahay ee sida laguu soo dhoweeye aan xildhibaan loo soo dhoweyn weligeed, waa kuugu hambalyaynayna. Maalin dhawood ayaana ka sheegay anugu airboortka inuu samaystay ee kasbaday asagu ee aan hadiyad loo siin. Waa waxqabadkiisii, waa soomaalinimadiisa, waa garashadiisa, waa halgankiisii dheeraaye uu ka soo cayaaray in Soomaaliya ay dowlad noqoto iyo midnimada Soomaalida in la ilaaliyo. Maanta asagoo xildhibaana oo mas-uuliyad dad iyo deegaan saaran tahay oo Soomaaliya meel kastay joogto cagta dhigay, sidaad maqlayseen, dardaarankiisa inaan qaadano, ilaalino magaca iyo aqoonsiga iyo identityga Soomaaliyeed waajib ay nagu wadataan filaya. Gogashatan quruxda badan ee dadkan wada labeenta Soomaaliyeed oo mas-uuliyiinta isugu yimaadeen waxaa noo qaban qaabisoo noo dhigtay Marwo Xalimo Culusow. Waxaa noo dhigay madaxtooyadii Soomaaliyeed, iyadoo ku maamuusaysa madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xafiiska madaxtooyada. Adigana waa kaaga mahad celinaynaa iyo dhammaan intii garbahaaga aheyd.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan, akhyaartana daawanaysaay, waa telefishinka caalamiga Universal, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatanna wararka ka baxsan Soomaaliya, dibadda haddii aan eegno, madaxweynaha dalka Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan ayaa dunida Islaamka ugu baaqay inay u istaagaan Gaza. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Arbacadii maate ugu baaqay dunida Islaamka in ay qaataan tallaabo midaysan kadib weeraradii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay ka fulisay Gaza. "Waxaan hayaa kelmado aan ku iraahdo dunida Islaamka: maxaad sugaysaan si aad go-aan midaysani u qaadataan?" ayuu Erdogan u sheegay xildhibaano ka tirsan xisbiga AKP. "Israa'iil khatar kuma ahan Gaza oo keliya, balse waxay khatar ku tahay dhammaan bini aadanka," ayuu yidhi Erdogan. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa sidoo kale weerar culus ah ku qaaday Qaramada Midoobay, isaga oo sheegay in ruuxdeeda ay ku dhimatay Gaza. "Qaramada Midoobay xitaa ma ilaalin karto shaqaalaheeda. Maxaad sugaysaan si aad tallaabo u qaadataan? Ruuxdii Qaramada Midoobay waxay ku dhimatay Gaza," ayuu yidhi Erdogan. Hadalka Erdogan ayaa kusoo beegmaya xilli Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu kulan ka yeeshay weerar lagu hoobtay oo ay Israa'iil ku qaaday xiro barakacyaal oo ku taala galbeedka Rafax Talaadadii, kaasoo ay ku dhinteen 21 qof, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan difaaca madaniga ah oo ku sugan Gaza. "Ma jirto dal ammaan ah ilaa iyo inta aysan Israa'iil raacin sharciga caalamiga ah oo aysan dareemin in uu qabanayo sharciga caalamiga ah," ayuu yidhi Erdogan, isaga oo ku celcelinayay eedamaha ah in Israa'iil ay xasuuq ka geysanayso marinka Gaza ee Falastiiniyiinta ay degan yihiin. Warkii fiidnimo akhyaarta ka daawanaysay telefishinka Universal xilligaani waa niga intaa. Anigoo Cismaan Awisbaxar ayaa idiin waramayay. Hadduu Eebaha aqbalo, warkan war la mid ah inta aan ku kulmi doono,